Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, waxaa la rabaa inay isweydiidaan. Waxaa loo baahan yahay maskaxdan Ilaahay iyo maankan uu idin siiyey inaad isku weydiidaan nimankan dalka Soomaaliya sidaa ka dhigay oo weli kor taagan oon xishoonaynin oo yeeli maa iyo wali yeeli maa iyo wallaahise soconayn iyo saan ahaan mayso ku haya oo dalkii afka iyo dabada iskaga xiray oo jid iyo jaha u diiday. Inaa isweydiidaan yay matalaan, yaa talada u dhiibtay, yaa noo hadla yidhi, yaana matala yidhi, ma isweydiideen? Qofka dadku waxay leeyihiin dad ay doortaan, dad ay talada u dhiibtaan, dad ku matala oo maamula oo iyagu raalli ka yihiin ayaa jira. Laakiin in magacaaga la adeegsado iyadoo qaab qabiil loo adeegsanayo, siyaasad loo adeegsanayo, wax lagu doonto, dowlad lagu dumiyo, dalka Soomaaliyeed lagu xukumo, kursiga lagu fuulo maalin, lagu danaysto oo lagu ganacso, ilmaha laga biisho, debadaha guryo looga dhisto, caqligaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada iyo dareenkaaga iyo dadnimadaada adinkuna halkaas aad dayacan tihiin. Ma isweydiideen waxaana maxay yihiin? Inaa iska joojidaan oo tirahdaan maya oo naga daaya oo nama matashaan, maxaa diiday? Ilaahay maanka uuna siiyey, maskaxda uuna siiyey, haddaanan ku kala garanaynin waxa qaldan iyo waxa saxan, waxa toosan iyo waxa toosnayn, maxaan bil'aadmi ka nahay? Maxaan dadka nahay? Maxaa Ilaahay uu noo doortay oo yidhi walaqad karramnaa bani aadama? Maxay tahay? Dadku hadday karaamadooda iyo sharaftooda iyo dalkooda iyo dantooda iyo noloshooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay gara waayaan, inay sida xoolahoo kale ay iska noqonayaan, soo ma ogidin? Inhum kal ancaami markuu Ilaahay leeyahay, dadku markay caqligooda iyo maankooda ka tagaan, bal hum adallu, waa ka liitaan. Ilaahay uu leeyahay, miyaadan ogeyn? Waa Qur-aan ku jirta. Ilaahay muxuu bini'aadam ku karaameeyey? Ilaahay wuxuu bini'aadam ku karaameeyey inay yihiin dad sida loo noolaado, meel wax loogu noolaado, sharaf loogu noolaado, nidaam loogu noolaado, kala dambayn loogu noolaado. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna amray inaan ahaano dad nidaamsan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, kala teginina, xarigga Ilaahay isku kaalmaysta. Laakiin maalinba mid inuu meel ka soo boodo uu yidhaahdo wax soconaya ma leh, sidaanaan rabaa haddaan la yeelayn wax ka soconaya ma leh, annaguna aan iska fiirsanayno, miyaysan aysan imaanayn maalin la arkay waxaan inay tixiri dhalanaya yihiin oo midba mid uu ka dambaynayo? Meeqaana soo marta hoog iyo balaag balaayo, siyaasi qabiil dabada la galaa, halkaas ayuu manfaco ka raadsanaa. Ma hayaan caqli, ma hayaan cilmi, ma hayaan qorshe, ma hayaan dowladnimo, ma hayaan dal iyo dad midna uma maaragtay uma fakerayaan. Keliya dantiisa wuxuu ku raadsanaa wax allaala wuxu uu ku mari karo uu ku marsanayo qabyaaladdu iyo qabiilku uu ugu horreeyo. Maxaa yeelay aaladda maanta la adeegsanayo wax lagu heli karo waa iyada. Laakiin dadka la raba inay dhahaan maya oo ay diidaan waxaan naga joojiya, waa dadka annaga weeye. Dadka shacabka ayaa loo baahan yahay inay ka hor tagaan oy dhahaan maya adeeryaal, naga joojiya caqligan meelu ka soconaya ma laha. Adduunka dadka loo marsan karaa ma jiraan. Dadku waa dad caqliya maan lo adduunka wax soo jeeda oo dhahaya no.
Adduunka dadku waxay leeyihiin nidaam iyo qorshe iyo wax walba ayay leeyihiin ay wax ku diidaan, laakiin annaga dadkan dalkanaga iska daba wareejiyo oo jid iyo jaha noo diiday oo meel kasta naga soo xiray oo adduunyadii nagu dhibay oo dadkanaga meelaha ku dayacan yahay oo badaha ku dayacan yahay oo saxaraha ku dayacan yahay oo deriska ku dayacan yahay oo meel kasta dadkii Soomaaliyeed ay ku duruufaysan yihiin oo gabdhihii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed meelahaas la iskaga waxaysto oo qaar xabsiya isaga jiraan, qaar ku dulaysan yihiin meel oo dowlad iyo maaragtay yaa midaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ma rabo, waan ka go'ay, annaga waxaan nahay ree dowlad hebel baan lahayn, hebelka laan dadkiisii iyo dadkii meesha kasoo joogo oo madaxda isaga dhigayana meelahay ku duruufaysan yihiin, meelahay xabsiyadu ku jiraan, meelahay ku dayacan yihiin. Hadduu dowlad sheeganayo dadkan madax u yahay, dadkiisan xataa waxu qabto. Warben yaan la isku sheegin, yaana caqli darre la isku sheegin. Dantannadu saas kuma jirto. Haddaad og tihiin waxa meelaha dadka Soomaaliyeed ku haystaan iyo nimankan waxyaalahay ku dhaqmayaan iyo siday u nool yihiin iyo sida maaragtay ay maaragtay dhulka dalkanaga u gadanayaan oo wax kasta ay u siisanayaan, nin ay maaragtay ay dhulkanaga iyo macaadintiisa ay u fududeeyaan dhahana gado, ay dhulka Soomaaliyeed gataan, beec ayay ka dhigteen. Dalka Soomaaliyeed ayay mid walba oo qayb ka beecsanayaan. Dadkii Soomaaliyeedna meel kasta uu ku duruufaysan yahay, saasna way u kala xidheen. Wax soconaya iyo hore u soconaya ma leh. Qof walba wuxuu diidan yahay waxaa weeye waa in Soomaaliya dadkaanu ay wax noqdaan. Dadka Soomaaliyeed inuu dowlad helo ayay diidan yihiin kulligood, meel kasta ha joogo, midka waqooyi jooga, midka Hargeysa jooga, midka Kismaayo jooga, midka maaragtay jooga gobollada dhexe jooga, midka jooga caasimadda, midka meel kasta jooga. Dadka Soomaaliyeed inuu horumar gaaro iyo nabad iyo guul iyo dowladnimo ayay hortaagan yihiin. Miyaysan ogeyn haddii dalkaanu dowlad noqon lahay oo nidaam iyo hagaagna qof walba inuu noolaa lahay, qof walba inuu noolaa lahay? Keligood inay noolaadaan ayay rabaan ee ma doonayaan dadka Soomaaliyeed inay noolaadaan. Dadka Soomaaliyeed maankii maskaxdiina ha shaqeeyo. Dulliga iyo waxa aad ku jirtaan iska diida. Dadkan yaysan idinku shaqaysanin. Wixii maanta ka dambeeya waa naga dhammaatay, hala joojiyo. Waa naga dhammaatay, halaganalaga joojiyo dhaha. Waa idin salaamay.